Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allau alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahani barakey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum acmaal saalixaat, insha Allah. Sidaa iga barateen baa caawa waxaan rabaa sidoo kale inaan qiso cajiib badan nila wadaago, qisadaasoo ku saabsan yacni faa'iidada ee leedahay ammaanada. Xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abi Hureyra radia Allahu canhu, inuu Abu Hureyra uu dhaha rasuulka sal alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: laba nin ayaa dhul kala gatay, laba nin ayaa dhul kala gatay. Markay dhulka kala gateen ayaa kii dhulka gatay dhulkii wuxuu ka helay weel dahab ku jiro, macnaha sanduuq dahab ku jiro ayuu dhulka ka helay. Markuu dhulka ka helay, ammaanada siday qiimo u leedaha, walaalayaal, fiiriya. Ninkan ma qarsan markiiba, ma dhihin "Alxamdulilah, dahabaan ka helay dhulkan," ma dhihin. Isla markii sanduuqii inuu qaaday ayuu wuxuu ula tegay ninkii dhulka ka gaday. "Dhul baa iga gadatee, adiga sanduuq igamaad gadan. Dhulkan waxaan ka helay dahab, adiga dahab igamaad gadan, dhul baad iga gadatay. Hoo dahabkaaga, dhulkaa iga gadatay ayaan ka helay." Bal ninka kalena fiiri, ma dhihin "Haa, ii sheegay dahabka dhulkayga ka hesho waa run, dhulkaan kaa gaday, dahabka kaama gadan, dahabkaysi," ma dhihin. Wuxuu yidhi: "May walaal, aniga waxaan kaa iibiyey dhulka iyo wixii ku jiro, dahabkaan ani malihi, adiga iskale, qaado." Bal fiiri labada nin, ma arka walaalayaal, qiimaha ammaanada ay leedahay iyo sharafta maarag. Labadii nin waa doodeen. Mar alle markay doodeen ayay nin ula xukun doonteen, nin bay u tageen inuu kala xukmiyo. Ninkaan wuxuu rabaa dahabka inuu iska celiyo, ninkaan wuu diidanya dahabka inuu qaato. Wuxuu leeyahay "Dahabka adaa iska leh." Kanna wuxuu leeyahay "Dahabka adaa iska leh." Kan wuxuu leeyahay "Dhul baan kaa gatay, ani dahabkaa ma gadan." Kanna wuxuu leeyahay "Dhulka iyo waxa ku jiro waa kaa iibiyo." Markay ninka ula dood tageen, ninka wuxuu ku dhahay, uu arkay labadaa nin qiimahooda iyo iimaankooda iyo sida ma aragtay ninba ninka kale u ammaanay jecel oo iskaga riixa waxyaalaha uu isleeyahay wax dhib bay kuu keenayan, ayuu yidhi: "Aninka ilmo ma leediin?" Markaasay dhaheen "Haa." Mid wuxuu yidhi "Ani waxaa ii joog wiil." Midna wuxuu yidhi "Anigana waxaa ii joogta gabar." Marka wuxuu yidhi: "Saas haddee tahay, yacni adiga haddaa dahabka diiday inaad qaadatid, adigana haddaa dahabka diiday inaad qaadato, labadiinaba dahabka diidantiin, adig wiilaa dhashay, adna gabaraa dhashee, labadiina ilmood isku guuriyo, dahabka ku nafaqeeya." Marka mumkin sidii bay dhacday, gabadhii wiilkaa la isku daray, dahabkii iyo dhaqaalihii laga helay dhulka sidii baa lagu siiyey, ilmihii baa isticmaalay, labada odayna saasay raalli ku noqdeen. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Walaal, maxaan ka faa'iideynaa qisadan? Qisadan waxaan ka faa'iideynaa ammaanada qiimaha leedahay. Macnaha qofkan dhulka iibinayay wixii dhulka ku jira ma ogeen, kan dhulka gadanayana wixii dhulka ku jira ma ogeen. Maadaama kan dhul uu gatay, wax alla wixii dhulka uu ka helay muu qaadan. Bal fiiri walaalayaal, muu qaadan. Wuxuu aniga dhul basaan rabaa, xoolo kale dhul ku jira malihi, adaa iskale. Kanna wuxuu yidhi: "Maya, ani dhul lee kaa gaday, dhulka wixii ku jirana adaa iskale." Saa dartood maadaama labadooda ee sameeyey waracnimo iyo dhoorsooni, ninba ninka kale u yidhi "Adaa iskale, adaa iskale," waxay sababtay ilmahooda inay dheefti qaataan. Saa darteed marka walaalayaal, wax kastaa gadaysid iska ogow, wax kastaa gadanaysid iska ogow, wax kastaa iska qaadan, wax kasta ma aragtay waxaa laga yaabaa inay dhib kuu keenaan. Qofka waxaa la rabaa markaas inuu waracnimo ku dadaalo, inuu dhoorsan yahay. Sidaasaa ammaanada iyo qiimaha ku jira. Insha Allah Ilaahna waafajiyo. Aad baan ii salaam walaalayaal. Clipkan haddaa ka heshaan sii share garay insha Allah, si walaalaha kale nooga faa'iidaystaan. Ilaahna barakeey meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah minkum wa acmaal saalixaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.